Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduunweynahan idinka hayna oo aad ka daawanaysaan Bulsha TV stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadan warka idinku haynana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu dari doono cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo wasiirka cadaaladda ayaa kormeer ku maray jeelka weyn ee magaalada Boorame. Kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Boorame oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Boorame ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay shaqaalaha wasaaraddaasi. Siyaasi Aadan Weli oo kamid ah siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa ka hadlay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu dari doono cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Faahfaahin warkaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Siciid Khadaraw Cabdilaahi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Wasiirka caafimaadka ayaa waxaa dhagax dhigista ku wehelinayay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwo Aamine Xaaji Maxamed Jirde Aamina Waris, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Doctor Axmed Cali Askar, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Cali Xuseen Xaaji Ismaaciil Jirde Cali Shambe iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha qaybta ka qaadanaya maalgelinta dhismahaasi cusub. Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wasiirka maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda dhismaha cusub oo u yeelan doono cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Mahad celinayaa shirkadaha ama ganacsatada ka qayb qaadatay dhismahan ee iminka de Telesom ay ka mid tahay. Dahabshiil baa ballan qaaday, isna maayarka dowladda hoose oo isna lacag fara badan ku deeqay, xukuumadda miisaaniyadda ayaa waxaanu
Maanta halkan aynu iskugu nimi oo dad badan oo danaynaya caafimaadka Somaliland ay halkan iskugu yimaadeen, hadday yihiin dowladda dhexe iyo hadday yihiin dowladaha hoose iyo hadday yihiin barasaabada, hadday yihiin ganacsatada Dahabshiil iyo Telesom oo jooga. Waayo lacagihii badhna waa la hayaa, badhna waynu ku daraynaa insha Allah.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta laba gaadhi oo ambalaasa islamarkaana ay xukuumaddu u soo iibisay cisbitaalada Boorame iyo Gabiley ayaa waxa ay ku wareejisay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, isagoo wasiirka caafimaadka Somaliland oo isla goobtaasi furayaashii baabuurtaasi ku wareejiyey badhasaabada labadaasi gobol, Awdal iyo Gabiley, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo Mustafe Cabdi Shiine. Waxaana labadaasi badhasaab ay halkaasi ka ballan qaadeen in ay baabuurtaasi ugu shaqayn doonaan labadaasi cisbitaal, islamarkaana ay ku dadaali doonaan sidii ay qaranka Somaliland ugu adeegi lahaayeen.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo wasiirka cadaaladda ayaa kormeer ku maray jeelka weyn ee magaalada Boorame.
Wafdi uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka cadaaladda oo maalintii shalay had lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama ayaa maanta waxa ay kormeer ku soo mareen saldhigyada ciidanka iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Kadib markii ay soo dhammeeyeen kormeerkaasi ayaa waxa ay kulamo goonigooniya la qaateen bahda cadaaladda ee gobolka Awdal iyo sidoo kale madax dhaqameedka kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland.
Ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen ajandaha ay u socdeen oo kormeerkoodu aadanaa iyo sidoo kale kulamada goonigoonida ay la qaateen madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale bahda cadaaladda ee gobolka Awdal. Haddaba waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana uu yidhi:
Maanta farxad bay noo tahay inaanu nimaadno gobolka Awdal oo goboladan galbeedka aanu socdaalkaygii koowaad kasoo bilowno, annagoo wada jirna, sida wasiirka cadaaladdu sheegay iyo xeeraaryuhuba, waayo wada jirka ayaa wax lagu qabtaa. Hay-adahana waa hay-ado dee shaqo kala duwan, takhasusaad kala duwan, laakiin is dhamaystiraya. Marka in saasaanu insha Allah mustaqbalkana u wada shaqayn doonaa. Wada shaqayntu way sii xoogobaysaa. Arrinta kale ee aan doonayna xusaan waxa weeyaan, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida fiican ee sharafta leh noo soo dhaweyseen ee qiimaa leh. Waxaa kaloo aan runtii idinka mahadnaqaynaa oo aan leenahay shaqo fiican baa haysaan dhammaan hay-adaha rule of lawga qaabilsan, hadday maxkamad tahay, hadday xeeraalin tahay, hadday ciidan booliis tahay, mid asluub hadday tahay, maxkamadaha assessorskeeda iyo shaqaalaha kale ee raacsane, kaaliyaal iyo gaadhsiyaal iyo cid walba duruuf dee caqabadaheeda leh ayaa ku shaqaynaysaan, laakiin haddana niyad wanaag iyo dadaal iyo waxqabad baa idinka muuqda. Marka taasina anigoo ku hadlaaya afka guddiga cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka guudba, waa arrin runtii lagu farxo. Waxaa kaloona farxad geliyey sida hay-adihii cadaaladda iyo sharcigu ay u dhisan yihiin iyo kala dambeynta. Caqabada iyo baahi ha jirto. Waxa weeyaan markaynu dee baahi ka hadlayno, 10 sano haddaynu dib u celino, dee waxa weeyaan waynu arki karnaa halkaynu ka nimi. Insha Allah wixii iminka ka dambeeyana marba mar ka dambaysa waynu sii wanaagsanaanayna. Marka taasina runtii anigu waxaan idiin soo jeedinayaa inaad shaqo fiican haysaan, idinkoo caqabado badan haystaan, haddana dadaal badan iyo waxqabad. Dowladnimada aynu ku taagannahay iyo nabaddaa lagu seexanayo iyo kala dambaynta idinkaa haya. Kala dambaynta iyo dowladnimo nidaamku waa garsoorka iyo bahda cadaaladda iyo hay-adaha kale ee ay iyagu la halmaaleen, booliis iyo asluubta intaa leh. Haddii kale dowladnimo may jirteen. Idinku baana idinku seexdaa, hay-adaha kaloo dham iyagay ku shaqeeyaan.
Sidoo kaleguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Halkan waxaanu nahay tirarkii garsoorka amba cadaaladda. Saddexdii hay-adood ee uu garsoorku compositionkiisa uu ka koobnaa ayaanu ka soconnaa. Ujeeddada ugu weyn waxa weeye inaan soo eegno xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Awdal iyo gobollada kalean soo marnayba, garsoorku siduu uga shaqaynayo, inay indhaho kusoo arkaan, iyadoo wasiirku cadaaladdu cusub yahay, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda sarena ilaa de imika 5 bilood, 6 bilood meelaha uu joogay. Haddana inaanu kormeer oo aanan kormeero hore aanay soo wada marin, inaanu israacno, inaanu soo sugno xaaladda dadka garsoorka haya ee gacanta ku haya, xaaladooda siday tahay, meeshay ku jiraan, dhismayaal ha noqoto, duruuftooda ha noqoto, inaan waxaasoo dhan soo eegno.
Shaqa maalmeedka say u socoto korlideeda ah suurtogeliyey inay noogu suurto gasho markii ugu horreeyey in bahdii cadaaladda oo garbaheeda u dhan yihiin oo wada socotaa aanu ay nasiib u yeelateen inaanu gobolkan kusoo booqanno. Ilah baa mahadda iska leh. Waxaa socdaa safarkaasi isbarashaa ka mid ah. Sharaf bay tahay in shaqaalihii garsoorka iyo cadaaladda maanta gacanta ku hayay inay maanta hortayda soo wada fadhiistaan, annagoo soo samaynay kormeer. Baahiyaha yaallaa way fara badan yihiin, ilaahunbaa baahida koobi kara, laakiin in alla intii aynu wax ka qaban karayno dhammaanteen, annaga un maahee, dhammaanteenba wixii aynu wax ka qaban karayno isbeddelka iyo reformka cadaaladda inaynu ku samayno ee shaqada laynoogu imaday inaynu qaranka u qabanno, innagoo isla kaashanayna dhammaanteen.
Degmooyinkana waxa weeyaan de waa degmooyinka kuleeda wax joogaa, garsoorayaal baa jooga, laakiin qalab ma haystaan iyo maxkamad midna. Maxkamad meel ka dhisan ma jirto, walaa Saylac, walaa Garbadadar, walaa Baki, walaa Xariirad, walaa muxuuha Lughaya, intaa midna maxkamad ma leh. Garsoorayaal baa jooga, kaaliyaal. Xagga xeeraanta waxaa nooga wakiil, nin baa ka wakiilaa biliisa oo kabtana Saylac, kii saldhig haystaa haddana xeeraanyaha. Ha, markaa kaas saas weeye. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihin wax ka qabasho. Hawl badan baa idin taalla. Jiilkan cusub ee garsoorka maanta Wasiir yahay iyo hadduu yani koosare yahayba.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo agaasimaha guud ay booqasho ku yimaadaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay shaqaalaha wasaaraddaasi. Faallo warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Fantastic.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana kulankaasi ku wehelinaya oo agaasimuhu la qaatay shaqaalahaasi wasiir ku-xigeenka xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdifataax Siciid Axmed oo sheegay in wax kabedel weyn ay ku sameyn doonaan qaabkay u shaqeyso wasaaradda arrimaha gudaha. Cabdifataax Siciid Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintaasi ka hadlaya, ayaa waxau yidhi:
Dee shaqaalo waa shaqaalo muhiim inaan barano. Marka balaanka waxaa noogu jirta, insha Allah, hadduu Ilaha idhaa, in runtii qof walba oo shaqaalo ah dee xuquuqdiisa runtii la ilaaliyo. Waa ta ugu horreysan ka duulan cishadii dhaweydna runtii aan idhi in gunooyinka shaqaalaha runtii aan ka howlgalno, hadduu Ilaha idhaa, sanadka cusub sidii dhiirigelin loo gelin lahaa dadka shaqeeya, sida fiican shaqeeya in la siiyo bonus ama dee ay ugu daydaan shaqaalaha kale iyagu u noqdaan tusaale. Taa haddaan ka gudbo, waxaan doonaya ta u horreysa inaan ka hadlo, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha aynu nahay, xagga security-ga runtii muhiim ah, hawshiinana ay tahay arrimaha gudaha iyo dee security-ga. Waxaan jecelahay, insha Allah, inaan runtii sheego baabuurta shaqaalaha aan ahayn ee wasaaradda soo gelay in la joojiyo, dibadda baarkinka dhigtaan. Waa ta ugu horeysa oo xagga nabadgelyada caalamka waxa ka dhacaya markuu annaga la soconna, inaan taa marka ugu horeysa aan ciidanka nabadgelyada aan wasaaradda iyo dee shaqaalaha aan la socodsiiyo waxaan shaqaalahan baabuurtooda dibadda dhigtaan. Ta labaad, shaqaaluhu runtii ID cards way leeyihiin, saan dee ka warqababa, in ID cardskooda ay xidhaan oo dee si lagu garto qofka shaqaalaha iyo qofka dibadda ka imanaya ay muhiim tahay qof walba oo xidho. Anaguna example oo noqono aan soo xidho, haddii Ilaahay taa. Markaan ka gudbo decentralizationka, dee wasaaraddeena hormood ka ah maamul dejinta gobollada iyo degmooyinka, saad ka warhaysaanba mashruucan JPLG-ga oo socday muddo 8 sanood ku dhow, inaan anaguna tusaale horreeye noqono oo anigu weliba gaar ahaan DJ, maadaama wixii technicalka iyo maamulka aan qaabilsanahay, aan lix agaasimo waaxid baa iga hooseeya, lixda agaasimo waaxood runtii aan u delegate gareeya ama maamulka u daayo. Taa haddaan ka gudbo, waxaa soo haray agaasimo waaxyada qudhood. Waxaan ku heshiiyey, aan kula hadalay sabtidan sabtidii ka horreysay, in wiiggii mar aan isku nimaadno oon wadagalno shir wada tashi ah oo runtii ku saabsan waaxyaha iyagoo ay maamulaan, report qoraalana runtii mar walba ay soo gudbiyaan. Waxaa kaloo iyadana meesha muhiima iyadana ku jirta, dee wasiirkeeni maamulka iyo administrationku nala jooga, Jaamac, oo dee isagu runtii aada xiriir badan aan wada yeelan doono haddii Ilaahay dhaa, isna mar walbana ana update gareeyo, iyo wasiirka wasiir Cali iyo wasiir Maxamed Muuse, iyaguna de runtii iyagana aan u sheego marba dee wax halka wax marayaan. Muhiimadda kale ku jirtana waxa weeye inaan adkayno finance-ka ama xisaabaadka, maamul wanaagsan aan dejinno haddii Ilaahay dhaa, iyo maamulka administrationka labadaba.
Sidoo kale isagana waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaraddaasi Jaamac Cabdilaahi Biin oo kula dardaarmay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland inay dardargeliyaan qaabka ay hadda u shaqeeyaan. Muster Biin oo isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Dad badan baa jira, caaqil baan jiray jeersaa oo halkan lagama siinayo warqad. Badhasaabka siina ma aha mid uu ku siiyey diiwaan halkane, wuxuu ku siiyey iyagunbuu isu aqoonsaday dee inay yihiin niman odayaal oo oday oday yeeshay, laakiin dowlad siisay sharci. Maalin horaan TV-yada ka maqlayay, xafiiskaygii nabadgelyada waa kan, xafiiskii cuqaasha waa kan, waa weydiinay warqad la siinaya iyo nin kusoo talagelaya ma jiro. Qof kastoo aragtaan oo aan ahayn dadkii dalkan sharciga u siiyey inuu jinsiyadda qaatana, warqadiisu waa waxba kama jiraan haddii ay caddaato inaanu qofkaasi ahayn qof si khalada uu ku qaatay.
Kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Boorame oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Boorame ayaa maanta lasoo gabagabeeyey.
Fadhi muddo 7 cisha uga socday dowladda hoose ee degmada Boorama xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta markii la rabay inuu soo gabagaboobo si rasmiya, waxaa halkaasi ka dhacay gacanka hadal ka dhex yimid qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, kadib markii ay isku diideen qodobo dhowr oo ka soo baxay kalfadhigani.
Kalfadhigani ayaa ahaa ajandihii loo qabtay inay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ay biirsadaan mishaarkooda markii ay saluugeen mishaarka xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Si kastoy ahaataba, maayirkan cusub ee degmada Boorama waa markii ugu horreysay uu kalfadhi qabto tan iyo intii xilka la wareegay. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu yidhi:
Noogu soo gunaanadmay oo noogu soo xidhmay kala fadhigii sharciga ahaa ee golaha deegaanka degmada Boorama, kaasoo muddo toddobaada soo socday, laguna gurfaynayay lix qodob. Lixdaa qodob oo kale ahaa horumarinta cashuuraadka, shaqaalaha, miisaaniyadda, xagga caafimaadka oo ayadiyo magaalada ku badatay ahayd in wax laga qabto, iyo horumarinta mashaariicda iyo xeer hoosaadkii golaha. Halkaa qodobe xeer hoosaadka un baan dib u dhigannay. Lixdii qodobe kaleba waxay xildhibaanadu go'aamiyeen waa la isla meel dhigay. Sidaa ayayna hawsha u soconaysaa. Waxay xildhibaanadu go'aamiyeen baana fulaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmaduna taladeeda xildhibaanadaa leh.
Sidoo kaleeguna waxaa halkaasi ka hadlay garabkii kale ee kasoo horjeeday ajandayaasha ka soo baxay kalfadhi muddo 7 cishaa ka socday dowladda hoose ee degmada Boorama, oo ku tilmaamay mid aanan sharci ahayn, islamarkaana aynan qorayn xeerasha u yaala dowladda hoose ee degmada Boorama. Si kastoy ahaataba, dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ah mid guud ahaanba madow gelisay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo aanan wax horumare uunan ka shaqaynayn gudaha magaalada Boorama. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama ayaa ka shaqeeya muran iyo khilaaf iyo ka dhex taagan halka ay ku loolamaan xilka maayirnimo. Si kastaba ahaatee, waxa ay su-aasha ugu badan ee dhex taala dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay tahay: ma maarayn karaan maayirkan iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, mise ma ka saari karaan muudigan madow ee galay degmada Boorama? Haddaba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa badi waxa ay kasoo horjeedaan maayirka xilka haya, Maayir Maxamed Xuseen Medhan, oo ay ku tilmaamaan mid aanan shaqayn karin ama aanan wadi karin degmada. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.
Siyaasi Aadan Weli oo kamid ah siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa ka hadlay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Warkana waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariye Jubba.
Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad magaaladani Gabiley, islamarkaasina inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo xaaladda dalka, ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay sida ay guddida doorashooyinka Somaliland u wadaan kaadharhka codbixinta Somaliland. Isagoo arrintaasi iyo arrimo kaleba si weyn u naqdiyey, siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa diiwaangelinaha lagu galo doorashooyinka. Markaan ka soo bilaabo 2010-kii, kursiga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, doorashadii lagu galay diiwaangelin bay ahayd. Diiwaangelintaas saddexda xisbi mucaarid waxay yidhaahdeen doorasho dambe yaan lagu gelin. Waa la laalay kaadharkii berigaasi loogu codeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, baarlamankuna waa ansixiyeen. Taasaa guryaha ay ku haystaan dadku, kaadhkaasaa la wada qaatay. Waxaa nasiib darro noqotay wacyigelin ay komishinku bilaabeen oo ay leeyihiin annaguna dadka indhahaan ka sawiraynaa, kaadhkii codayntaa bilaabmaya. Kaadhkaa codaynta eenu wadnaana waa kaadhkii ay muwaadiniintu ku codaynayeen. Komishanka qaranku may caddaynin inay dadka ku leeyihiin kaadhka dhalashada qofka sita ayaa codaynaya. Sharciga dalku hadduu shaqayn waayo, had iyo jeer waxbaa qaluucsamaya. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka oo ah musharaxa xisbiga Waddani, waxaa gacantaada iyo aad ku ansixisay oo sanad dhan iyo ay dadku idin daawanayeen idinkii xukuumadda oo isku haya xeerkii doorashooyinka. Xeerka doorashooyinka waxaa ku jirta ma codayn karo muwaadin aan dhalasho lahayn, doorashada ma codayn karo. Kaadhka codayntana wuxuu ku qaadanayaa dhalashadiisa. Iminkana waxaa muuqata in kaadhkii dhalashada laga tegey oo komishinkii qaranku xalay markii golaha guurtudu ay weydiinayeen su'aalaha waxay sheegeen inay kaadh cusub iyagu wadaan.
Ay wadaan diiwaangelin cusub, dadkana indhaha ka sawiri doonaan. Dadka indhahooga lama liidin. Guri kasta kaadh baa yaalla. Kaadhkii dhalashada maan tuurnaa imigana waxaan qaadanaa kaadhka cusub ee komishinka miyaa? Asxaabta mucaaridku intay ku meeraysanayaan haamaa la wareejinaya. Nin walba waxa u muuqda kursi, ninna uma muuqdo shacbigan Somaliland dantooda uma muuqato. Codka ay beri ka doonayaan shacbigan inay maanta ka hadlaan, laakiin maalinta doorashadu bilkaadhsan tahay ayaa qoryaha la isku soo furtaanayna oo inay dhacinu dowladda saatiri. Maanta waxaa si qeyl dheer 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 u sheegaya shacbi weynaha reer Somaliland in sharcigii xeerka doorashooyinka komishankii ka gudbay oo min Burco, Gebile, Hargeysa, Boorama, meel walba ay u direen koox wacyigelina oo la leeyahay qaata kaarka codaynta ee dhalashada. Haddaba dhalashadii aanu qaadanay wasaaradda arrimaha guduhuna diiwaangelisay lalahaa kaarka codayntaa lagu qaadanaya ee sharcigu qorayey, tiima waxa weeye waxba kama jiraan, oo waxaa lagu codaynayaa kaarka komishonku wado oo keliya. Kaarkaana shacbiga u sheega kaarkii dhalashada ee laga qaaday inuu ahaa feerid, inaan kaarkaa loo baahnayn, laakiin ay sax tahay kaas oo si ay saddexda xisbiba isku raacsan yihiin dadka ugu soo diiwaangeliya. Xalay dhalinyartaydaas iyo dadkaygaas waa la yaabnay kelmaddaas. Mar labaad ayaa indhaha laydiga qaadaya, faraha laydiga qaadaya, laydin sawiraya. Waxaanu sugaynay oo keliya inuu komishonku soo diyaariyo, maadaama dadweynaha Gebile oo dhan laga qaaday dhalashadii kaarkii, uu qof kasta haysto kaarkiisa aqoonsiga dhalashada, in tiradayadii Gebile laga qaaday la geeyo komishanka qaranka si uu ugu xisaabtamo inuu dadka kaarkii ugu soo sameeyo codaynta oo codbixiyayaashu ay qaataan dhalashadii iyagoo sitaa codbixintii ay doontaan. Laakiin imika waxaan arkaynaa in qodobkaa dhan ee sharciga ah laga gudbay, lana leeyahay komishonku hawl cusub buu bilaabanaya. Wuxuu bilaabanayaa diiwaangelin cusub, wuxuu bilaabanayaa inuu dadka faro cusub ka qaado. Taasna wasaaraddaa iska lahayd baa la leeyahay. Xisbiyada mucaaridku waa inay caddeeyaan oo sheegaan: waar dadkan ma waxay ku diiwaan, waxaa lagu codaynayaa kaarkaa dhalashada, ma waxaan ku codaynaa kan kale? Waa nasiib darro. Shalay doorashada Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo markii la dooranayay waxaan ku dooranay kaar baan ku dooranay iyo coday, si nabadgelyaa u dhacday. Hala laalaa la yidhi, waa la laalay. Iminkana waxaa leeyahay tii diiwaangelinta laydiga qaaday ee gobolladii degmooyinka laga jaray lacagaha, taana hala turaa la leeyahay. Imika dadka lalaa dhalashada isdiiwaangeliya oo komishinkii wuxuu leeyahay tu cusub baan sameynaya, taa codka ku gala. Shacbiga iyo dalka maa la waalaya? Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka waa kamaydaan hadal. Waxaad rabtaan oo doonaysaan maalinta ay doorashada gaadho inaad isku wada qabataan oo tidhahdaan ha lagu codeeyo bilaa kaadh.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, telefishinka madaxa bannaane Bulsha TV, magaalada Gabiley.
Dowladda wadanka Bangaladesh ayaa xukun dil ah ku fulisay laba sarkaal oo ka mid ah siyaasiyiinta wadankaasi.
Waxaa la adkeeyey ammaanka dalka Bangaladesh kadib markii ay dowladda dalkaasi xukun dil ah ku riday laba ka mid ah hogaamiyaasha mucaaridka, kuwaas oo loo haystay inay dembiyo dagaal ka galeen xilligii uu socday dagaalkii uu dalkaasi madax banaanida kaga qaadanayay Bakistan 1991-kii. Salahudiin Kawdar oo ka mid ah labada nin ee la daldalay ayaa ahaa siyaasi caan ah oo lix jeer loo doortay baarlamaanka dalkaasi. Sidoo kale waxaa isaguna ku jiray nimanka la daldalay nin kale oo lagu magacaabo Cali Axsan Maxamed Mujaahid, waxaana xubin sare ka ah xisbiga islaamiga ah ee Bangaladesh ugu weyn, Jamaacatul Islaami, waxaana laga cabsi qabaa in dadaaladoodu ay ka dhalato cadho dadweyne iyo weliba kicin rabshado. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sheekh Xasani ayaa beenisay eedeymo ah in daldalaadu ay ka dhalatay qorshe siyaasadeed.
Guud ahaanba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo adduunweynahaan idinka haynay oo aad ka daawanaysaan Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Muna Maxamuud Saqadhiya. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.